Xiisado dagaal iyo dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa ka taagan deegaanada maamul goboleedka Puntland oo u dhexeeya ciidamada maamulka Puntland iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo hub iyo ciidan aad u tiro badan lasoo dhoway magaalooyinka Boosaaso, Garowe, Gaalkacyo iyo magaalooyin badan oo ka tirsan Puntland. Waxaana Puntland kantaroolada ku yaala magaalooyinka waaweyn ay geystay ciidamo aad u tiro badan, halka ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ku sugan deegaanada Puntlandna heegan buuxa la geliyey, dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka bilaabeen magaalooyin ka tirsan Puntland. Wararkii ugu dambeeyey xiisaha halkaa ka taagan iyo taliyaha qeybta 54aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, oo ku wajahan magaalada Gaalkacyo ee deegaanada Puntland, halkaasoo soo dhaweyntii ugu ballaadhin lagu sameynayo. Waxaana madaxweynaha Puntland uu sheegay inuu ka hortegayo gacan birana uu ku qaban doono siyaasiyiinta iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya taabacsan ee ku sugan deegaanada Puntland. Wararkii ugu dambeeyey xiisaha dagaal iyo dhaqaaqyada ciidan ee ka tagan deegaanada Puntland iyo magaalada Gaalkacyo, saraakiisha ciidamada dowlad maamulka Puntland hogaaminaya oo wacad ku maray in gacan bir ay ku qabanayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee deegaanada Puntland ka wada howlgallada.
Magaalada tan mandate waxa u haysta waa innaga. Shaqadadana annagaa mandate u haysana. Ciddii rabta inay Xasan u shaqayso, Xasan Sheekh Maxamuud ha aado. Cidda gacmaha ma haysto. Ciidannimada Soomaaliyeed waxaa lagu galaa nin iyo ikhtiyaarkiisa. Ninkii gelaya oo ka qayb noqonaya ha aado, cidi ma haysto. Laakiin tan shaqadeeda iyo waajibaadkeeda iyo qorshaheeda annagaa iskale iskula taagan.
Wararkii ugu dambeeyey dhaqaaqyada ciidan iyo hubaruusiga halkaa ka taagan iyo socdaalka taliya Jimcaale ee deegaanada Puntland ayaan warbixintana ku dul istaagi doonaa. Duleedka magaalada Baydhabo oo uu ka soconaya dagaal culus aan waxba la isu reeban oo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo ciidamada madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed ka amar qaata. Dagaalkaasi khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ka dhashay iyo sidoo kale guulo waaweyn oo labada dhinac ay ka sheegteen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu ka degay magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya. Ujeedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi uu aaday iyo mucaaradka Soomaaliya oo magaalada Muqdisho ka bilaabay abaabul xoogan iyo hub aruursi, iyaga oo sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u soo bandhigeen iyo shacabka Soomaaliya doorashada dadka Soomaaliya u baahan yahay. Waxayna sheegeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayna ka aqbali doonin in xukunka Soomaaliya uu iska sii fadhiyo iyadoo xukunkiisu uu dhammaaday. Abaabulka xoogan ee mucaaradku ay wadaan iyo hubaruursiga magaalada caasimada ee Muqdisho ay ka sameynayaan iyo beesha caalamka oo cadaadiska ugu xooganaa ku haysa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaan warbixintan ku dul istaagi doonaa. Deegaanada Galmudugna waxaa ka tagan dhaqdhaqaaq xoogan iyo mid siyaasadeed oo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka madaxweynaha maamulka Galmudug iyo taliyaha hay-adda NISA Mahad Salaad. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa warbixintan ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan sii share garee, button YouTube subscribe saar, kamid noqo dadka aadka u tira badan ee warbixinadan aan sida joogtada halkan ugala socdo. Aynu ku bilaabanay deegaanada maamul goboleedka Puntland waxaa ka taagan xiise dagaal iyo dhaqdhaqaaqyo xoogan oo u dhexeeya ciidamada maamul goboleedka Puntland iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan deegaanada maamul goboleedka Puntland. Wararka ka imaanaya deegaanada maamul goboleedka Puntland ayaa sheegaya in xiise dagaal iyo dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka taagan yihiin magaalooyinka Boosaaso, Garowe iyo Gaalkacyo. Waxaana ciidamada maamulka Puntland la geliyey heegankii ugu sarreeyey, iyadoo hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni amarkii ugu dambeeyey u siiyey ciidamada difaaca Puntland oo ku amray inay ka hortagaan dhaqdhaqaaqa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ka wadaan deegaanada Puntland. Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka soo baxay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, waxaana ciidamadaas la sheegayaa inay wataan in ka badan 20 baabuur oo nooca dagaalka iskugu jira, iyaga oo kasoo dhaqaajiyay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, waxayna soo jarayaan in ka badan 750 kilomitir, iyagoo kusoo wajahan magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, sida ilo xogaal inoo xaqiijiyeen. Wararkaanu ka helna halkaasi waxay sheegayaan ciidamadan oo u badan kuwa PSF iyo ciidamada federaalka Soomaaliya, gaar ahaan qeybta 54aad, ay kusoo wajahan yihiin magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, halkaasoo qorshuhu yahay inuu ka dego taliyaha qeybta 54aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar. Ilaa xogaal oo aanu helayna ayaa waxay noo xaqiijinayaan in ciidamadan ay kusoo wajahan yihiin magaalada Gaalkacyo oo ay soo dhaafeen dhowr kaantarool oo ciidamada Puntland ay ku leeyihiin magaalooyinka Boosaaso, Armo iyo Garowe iyo deegaano badan oo ka tirsan gobolka Mudug. Ugu dambeynna ay kusoo wajahan yihiin magaalada Gaalkacyo oo kaabiga ay ku hayaan. Ujeedka ugu weyn ciidamadaasi waa inay soo dhaweeyaan taliyaha qeybta 54aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar. Waxaana la sheegayaa in ciidamadan ay soo dhaweyntii ugu bilaabay lagu sameeyaan magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug taliyaha qeybta 54aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, oo saacadaha iyo daqiiqadaha nagu soo aadan ku wajahan magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug.
Hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, markii dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadeeda ay dhaqdhaqaaq ka bilaabeen deegaanada Puntland, waxa uu bilaabay in saraakiisha ciidamada difaaca Puntland amarkii ugu dambeeyey uu siiyo, iyadoo ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa maamulka Puntland oo iskugu jira daraawiishta, nabad sugidda, booliista iyo kuwo kale oo ka tirsan Puntland in la isugu geeyay magaalada Gaalkacyo. Waxaana qorshuhu yahay inay ka hortagaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Bari iyo weliba sidoo kale taliyaha qaybta weliba taliya ku-xigeenka ayaa waxa ay dhaqdhaqaaq xoog ka bilaabeen magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Waxa uuna wacad ku maray taliyaha booliiska qaybta gobolka Bari Fardafuul oo warbaahinta la hadlay inay gacan bira ku qabanayaan magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Waxa uuna sheegay in ciidamada kusoo qulqulaya Gaalkacyo ee ka imaanaya gobolka Bari iyo weliba sidoo kale galbeedka gobolka Mudug, gaar ahaan Galdogob iyo deegaano hoostaga, in ay gacan bira ku qabanayaan, sida uu ka dhawaajiyey taliyaha qaybta booliiska warbaahinta kula hadlayay ciidamada difaaca Puntland xilli xiga buuxa ay ku jireen magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug.
Ciddii rabta in Xasan u shaqayso, Xasan Sheekh Maxamuud ha aado. Cidi gacmaha ma haysto. Ciidanimada Soomaaliyeed waxaa lagu galaa nin iyo ikhtiyaarkiisa. Ninkii gelaya oo ka qayb noqonaya ha aado, cidi ma haysto. Laakiin tan shaqadeeda iyo waajibaadkeeda iyo qorshaheeda annagaa iskale iskula taagan. Yay tahay marka cidda naga dulboodi ka dhah oo dalka yaga iyo dadka yaga corruption iyo daras doona? Waa cidna intaanu dadka xurmaynano oo xaq dhowrano oo aanu leenahay waajibaadka shaqadiinana guta, ummaddana soo dhoweeye. Waxa weeye waxay gaadhay heer waxaa la soo gaaray inta qoryo soo qaato suuqa in lasoo dhex maro magaalada tan ka kor shaqada annagaa qabsanayna. Wax faraha la soo geli kara oo ama ku soo xadgudbi karaan ma jiraanin. Waxaan u sheegaynaa cid allaalay ciddii dhaqanxumooyinka noocaasoo kale ku hawlan, waxaan leenahay iska daaya, ka waantooba, dhubuq dhubuq hore dhabarhays dambe.
Dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa ka taagan deegaanada maamul goboleedka Puntland, iyadoo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee galbeedka gobolka Mudug, Galdogob iyo deegaano hoostaga laga qoray halkaasi dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka bilaabeen. Waxaana saraakiisha ciidamadaasi hogaaminaysa ay sheegeen in halkaasi ay u joogaan ammaanka inay xaqiijiyaan, waxayna fadhiisimo ka samaysteen xerada loo yaqaano Turki ee ku taala duleedka magaalada Gaalkacyo ee waqooyiga gobolka Mudug. Xiisada dagaal iyo dhaqayo xogan ayaa halkaa ka tagan. Hogaamiyaha Puntland waxa uu wacad ku maray in uu ka hortegayo dhaqaaqa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ka wadaan deegaanada Puntland. Waxaana Jimcaale ciidamadiisa la sheegayaa in hadda ay Garoowe, Gaalkacyo iyo deegaano kale dhaqaaqa xoog ka bilaabeen, iyadoo ciidamada PSF ee si gaara ugu xidhan taliyaha booliiska Soomaaliya Asad Cismaan Cabdulaahi Diyaano ayana dhaqaaqyo xoogan ka bilaabeen magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Xaaladda way sii cakrimaysaa. Hogaamiyaha Puntland oo ka hadlay magaalada Gaalkacyana goor sii horeysa waxa uu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud deegaanada Puntland uu usoo tafaxaytay inuu ka bilaabo qalaasay iyo isku dir, taasna aysan u suurtageli. Dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamo ka amar qaata madaxweynihii xukunka laga tuuray ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen ayaa ka soconaya duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Wararka ka imaanaya magaalada Baydhabo duleedkeeda ayaa sheegaya in dagaal culus oon waxba laysu reeban, labada dhinacna ay isku riiqmeen, uu ka soconaya duleedka magaalada oo u dhexeeya ciidamada madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Wararkan ka helna duleedka Baydhabo waxay sheegayaan in ciidamada dowladda Soomaaliya weerar dhowr dhinaca ay ku qaadeen saldhig ciidamada madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed ay ku lahayeen duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Bay, halkaas oo ka qarxay dagaal culus oo saacado badan qaatay. Saraakiisha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya hogaaminaysa, gaar ahaan qaybta 60aad oo hogaaminayo Isaaq Cabdulle Isaaq, ayaa waxa ay sheegeen in ay qabsadeen saldhiggii ciidamada madaxweyne hore Koonfur Galbeed, hubiya maxaabiisna ay ka qabsadeen, sida ay sheegeen, iyagoo shaaca ka qaaday in saldhiggii hadda ay ku sugan yihiin. Laakiin waxaa arrinkaasi beniyey saraakiisha ciidamada madaxweynihii hore Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen, iyagoo oo sheegeen saldhigooda ay ku sugan yihiin weerar lagu soo qaaday inay iska caabiyeen, iyagoo shaaca ka qaaday in iskadaa saldhigooda inay qabsadeen layskugu imaan doona magaalada Baydhabo oo duulaan ay ku yihiin. Afhayeenka madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Xasan Cabdi Maxamed oo warbaahinta la hadlay waxa uu shaaca ka qaaday in ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ee madaxweyne hore ka amar qaata ay kaabiga ku hayaan Baydhabo, saldhigoodina ay ku sugan yihiin, ujeedka ugu weyna ay tahay in Baydhabo ay gudaha u galaan.